Cabdicasiis, waxaa lagu haystaa inaa laba qof, waxaa lagu haystaa Irshaad Maxamed Maxamuud oo sargaal ahaa iyo Cumar Cali Maxamed inaad dishay, Abshir Salaad Xasanna aad dhaawacday. Eedaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Sida wax u dhacay maka waraayaan.
Siday wax u dhaceen?
Maka waraayo.
Xaadan ugu warhayn?
Aniga anuu kursi ku fadhiya ogaa, sida wax u dhaceen maka waraayo.
Adoo meel fadhiya ogeed?
Haa.
Maxaa dhacay marka adoo meel fadhida kadib maxaa dhacay?
Isbitaal lii wada arkaan, sida wax u dhaceen maka waraayo.
Maxaa kugu dhacay markaas? Xabad baa meesha kaaga dhacday?
Xabadaa ku dhacdaa.
Lugta ma kaa jabtay?
Haa.
Adii askari baa tahay?
Haa.
Goormay qoratay?
18-ka.
Ka hor maxaa ahaa jirtay?
Ka hor Sacuudiya ka imaada.
Iskuul?
Sacuudiyaa jira.
Sacuudiga ka timid?
Haa.
See wax u dhaceen? See wax u dhaceen?
Wallaahi muna soo dhaceen maka waraayan.
Waa hubaysneed miya? Qoray ku qoran, qoray ku qorantaa maa jiro?
Qori ma qorin, biskoolaa qorna.
Iskoolada ku qorantaa?
Haa.
Waa wadata habeenkaas miya markaa meesha soo fadhiisanaysa?
Waa wataa.
Xabadaa ridda miya?
Wallaahi inaa ridin kalma ka waraayo mudano.
Maxaadan ugu warhayn qaabka maxaa waaye?
Wallaahi aniga kursigaan ku fadhiyey. Meesha badada isticmaaleen, anuu kursiga ku fadhiya sugaa, anuu maxaa ka wareele meel oo meel aalo idhiili bedinaa ka wareele. Aa lii soo qaaday, gaari aa lii saaray, gaari nin mid aa lii kor saaray, isbitaal aa lii geeyey. Intaas dhib dhan wax ma ka warogey.
Balwadda isticmaalaysa nooceed?
Shal isticmaalaya, yani inaanay falkaas aagiisa sooma sheeginaan.
Adiga wax kaa tan badanaa qaadata miya? Baalka meeqa sana isticmaalaysa geedka?
Wallaahi anuu Sacuudi anuu joogaa bilaabo, waa iska dhaaf. Inta markaa imaaday kadib aadan markaa yani shaqada aagal kabacdaa bilaabo.
Sacuudiga waa laga helaa miya asiga?
Haa.
Marka ilaa waqtigaas haddaaba khibraddaas u leedahay, maxaa keenaya inaa miir kaa tago?
Wallaahi mudan shilaa gale.
Bahalka markaa isticmaasha shilkaaba isku ilowsiihaysa maahu?
Wallaahi ma garanayan inuu yahay, laakiin ani markaas oo meesha oo joogay se wax u dhaceen aan maka warahayo, man ogi.
Ma wax kaa badanaa qaadatay?
Haa, ani waa maalintii hal feeta cabi jiray.
Habeenkaas?
Habeenkaas ka badan wixii cabi jiray ka badan cabi.
Wax badan cabtay?
Haa.
Marka waxaa waaye waa duusha miya macnaha? Aada ku qaaday?
Anu waa duuli man duulo, Allahu aclam sheeki, laakiin meesha sidaa ogaa ku sheegay, intaa ogaa ku sheegay.
Xabeebaa lagu geey miya, xabeeb?
Haa.
Maxaa lagu geeyey?
Wallaahi anu xabeeb joogla saar kabaan.
Intiyaa jooga waalidkaa ah, aabbaha ma nool yahay?
Se wax u dhaceen haddaa sharxo, habeenkii anoo marxuumka soo wacay Irshaad, waxuu dhahay liidaa jooga igu imaaw ayaa dhahay. Anoo soo socda marka ninkaana xaas ku aragnay ee Monopolio, waxuu dhahay intee rataa? Liidaa u socdaa dheh. Asna markaas xuu saarnaay, xuu joogay goobtiisa shaqaduu joogay. Wuxuu u yidhi ana xataa liidaa rabaa horaa macnaa ku raaca. Waxaa dhahay aniga waa laguu rabaa dheh. Hooy dheh caadi waa anaa macnaa moota aqaanaa nasaaraa dheh. Hay waayahay, diyaar waaya dhahay. Meesha agtiisa aa geeda ka gadanay, waa iska raacnay meesha. Haddaa meesha iska raacnay, liidaa tegnay.
Mootadii hesheen?
Mooto asiga yaqaano haa, meesha laba taagneedbo mooto bajaajaa raacnay, meeshaa tagnay. Marka Liido waxaa ilbaabka iga furay marxuumka, ilbaabka iga furay waxaa la dhahay Irshaad Bacfaan. Asaa ilbaabka iga furay, gudahaa galnay. Meesha waxaa waa marka meel oo qol yariis ee waay. Qolkiyaa galnay. Qolka haddaa galnay, marxuumka Cumar Islo aada biskoolad oo aada xoohay oo aada Irshaad leeyahay. Haddaa qolka haddaa soo galnay, biskooladii oo nagu qabtay.
Yaa ku qabanaya?
Waxaan lagu qabaa, anagaa nagu qabaa.
Yaa idinku qabanaya?
Marxuumka Cumar Islow.
Cumar Islo waa idinku qabtay, aha.
Aa, si fiican. Haddoo nagu qabta anaga waa dhaana taliya. Marka asna macnaha kafta kaftanay ka eed. Waxaa soo booday ninkaana soo booday. Marka ana xataa macnaha waaba tahay ee caadi iska dhigoo dhahay. Meeshaa macnaha kuwada ku qusulnay, waa labada fadhiistay. Haddii labada fadhiistay ninkan iyo waxaa sheekaysaa marxuumkaas sheekaysaa Cumar Islow.
Iyo waxaa sheekaysanaya?
Cabdicasiis. Marxuumkii ninkaan markay sheekaysaa, isla markii Irshaadaa soo galaya gudaha. Marka ninkaani asi in aad iska saayin ebel, ana xataa aad ma ogeyn. Ninkaan hadduu Irshaad arka fadhigoo aad ugu kac. Marka waxuu dhahay ob taliyoo dhahay. Waxaa dhahay marka mistaqaaniin dhahay ninkaani adi haa dhahay dadkii xaslina dadkii aad horaa camal aad isla nahno dhahay. Okay, si fiicanaa dhahnay. Meeshaa fadhiisan baashaa marka aad wada cabnay. Marka guddoomiye baash waxaa cabnay laba xaba bisa ku cabnay meesha. Labada xaba haddaa meesha ku cabnay, Cumar Islo marka adiga kiis wuxuu adag ka sheekeynaa maalintii meesha ka dhacay Shangaani oo ada xabadanimo oo ada isxabxabadeeyeen. Waxaa sheekaysanaya asi iyo ada Cabdicasiis ada sheekaysanaya. Ninkan sheekada soo ada u dhegeysay, hal mar oo madaxoo ada qabsada adi biyaha lee siiyo dhe.
Waxaa dhahayo?
Cabdicasiis. Biyo caafiyaa loo taagay, caafigoo cabe, caafigoo ada soo tuuray.
Waxaa soo tuuraya?
Cabdicasiisaa soo tuuraya caafiga. Waxaa adi ka wadaa dil waxoo dhahay anu waa niga shikiyoo dheh iskooldadaa tirsaha meeshaana ada ka baxa camal. Waxaa soo booday marxuumkaa soo booday Irshaad.
Oo ada kafta kaftan ada u malaynayo. Wuxuu dhahay adi waayihii xabadaaga xisaabsan meeshaan ka tagaa la dhahay oo ada qusul qusul camal eh. Ninkan biskooladii soo baxsayey, qasnaduu ka bixiyey, xabadoo xisaabsada. Marka 15 xab waa dhaha, haa haa, seef waay. Geedoo geliyey, gacmahoo jees jeesna dhahay saddexdiina. Gacmaha saasaa camal. Haa, jees jeesoon dhahay. Haddoo jeesna biskooladu isla marka aad cabiyey adi animaa macnaha idili kartiinoo dhahay. Cumar Islow biskoolada ku taagay. Cumar Islow biskoolad haddoo adig kusii taagay, Irshaada adig kula booday biskoolada. Waxaa ku fadhin meel oo kuraasmanka oo waxaa ku fadhin oo caagcaagayaasha ah. Isla markii Irshaada ninkaan ada la booday, hadduu Irshaad lasii booday ama ninkaan riishadoo gacanta ku hayay, qolka dhammaan xabadoo adig kabada dhigay. Ani gadaal gadaala isku tuuri. Cumar Islowna meeshuu jaad adig ku cunaayay, meeshiisba kama dhaqaaqinbo. Ninkaan xabadihii meesha soo adig ugu fura, ugu fura, ugu fura, hal maroo ada soo istaagay, ilbaabkoo soo istaagay. Hadduu ilbaabkoo soo istaagay, anoo adig isoo fiiri saasaan oo adig soo gegama xabado geeskayga maray ilaa amarkiis. Aa waa soo baxay ninkaan ada xeebtoo xabado adig ku riridaay. Isla markii meesha waxaa imaadeen booliisaa imaadeen. Booliiska marka nimaa ada isnaqaano hadeertaa meesha ada oo ada jooga ada kamid ahay. War waxaa dhahay orgoyo orgoyo, ani waa Irshaadna, Irshaadna meed waay, Cumar Isloona meed waay, kaala saxo soo cararaa dheh. Gudahee soo galeen Cumar Isloo marka naf ada ku jirtay. Waxaa lagu amray inaa Cumar Islo an adag qaadaa lagu amray. Gacmeeyaa ku soo qaaday Cumar Islo, banaankaa keenay. Waxaa imaaday taliyaha, imaaday degmada. Ada wuxuu yidhi ninkaan, ada waxuu dhahay ninkaan ada halay jeebeen, ninkaan kalena isbitaal hala geeyo la. Ani sida anoo ada u dhaawacna adi waxaa leegeeyey saldhigaa leegeeyey. Waxaa ii imaaday qaraabadeeda. Waa lala hadlay ninka adi saasaa isbitaalaan lagu geeyey. Waxaa leegeeyey isbitaal Madiina leegeeyey. Isbitaal Madiina anoo ada 10 biri camal ada ku jiro oo haddana kabneen aada CID leegeeyey. Damaanadaa kadib leegu soo daa, guddoomiye.
Meesha waxaa u wada tagteen Shiishaa la wata, ha la cabaa miya?
Haa. Haa, guddoomiye, si fiican.
Wuxuu sheegay saaxiibkaa duus badan la qaato macnaha.
Maya, maya.
Feetooyinka ay badnaayeen.
Laba feetaa cabna, guddoomiye.
Afar feetaa cabnuu leeyahay.
Laba feetaa cabna, guddoomiye.
Laba cab.
Gacantiisuuna ku habeeyey.
Marka labada feetada ma cabirka oo afar feetaa lagu shubay?
Maya, maya, gacantiisuu ku habaystaba asi gacantiisuuba ku habeeyaa baasha.
Marka meeqaa lagu cabaa wax horta?
Saddex qofaa ku cabeyn.
Labadiina?
Labadeennii marxuumka Irshaad bis.
Irshaada caba.
Haa.
Cumarne?
Maama Cumar jaaduu cunaa si baash ma taabto.
Waa qayila Cumar asaga.
Haa, meeshuu ku qayilaya.
Meeqa maxaa hub yaalla meesha? Hubka meeqa taa?
Laba biskooladaa taal.
Yaa wato?
Biskoolad ninkaanaa wata, biskoolad kalena waardiyaha wata Cumar Islo, laakise waxaa iska lahay Irshaada iska lahay.
Xabadaha markii xabadda oo waa bilaaba oo lagula booda leedahay.
Haa.
Irshaad wuuba kula boodo, yaa dilay Irshaad iyo xabadda ku dhiftay?
Way iskula dhaceen asi iyo ninkan, way iskula xabadda asna marka aad ma joogsanin markaas. Saasay xabadda u socotay, ninkan hal maroo aada joogsadaba. Meesha ana bisaa marka aada ka dhaqaaqaya. Hadda ana ka dhaqaaqaya, ninka aada ilbaabka soo istaagay laba saasaana igu soo gemi.
Xabadda marka adiga intay kaaga dhacday xabadda?
Labada lugooda igaga dhacday.
Ma jabeen?
Hal lugu ay jabta bis.
Lugta kale waa ka dhex baxday.
Tan kale haa, geesay ka sartay.
Biskooladii kale yaa gacanta ku dhig, yaa qaatay?
Biskooladee waa?
Baskooladii oo Cumar waday oo Irshaadna lahaa.
Meeshay taalaa la biskoolada kale.
Marka halkiisa biskoolo waa wax xabadaha wareejinaya.
Maya, ana laag waxaa maqlay anoo ada meesha oo ada jiifa xabad ada ka jibmeysaa maqlay horta oo ada qarjab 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 dheheeso. Ninkaan hal maroo ada soo booday, haddana aday ilbaabku haddana soo istaagay. Biskoolada kale inuu as watay in kale ada kalma sheegi kara, laag ani markaas si kalaaba noqdo wax oo adi filfil oo waxaa igu dhac filinayna igu dhac.
Idinka marka dad saaxiibaahoo meesha isugu yimid oo feetooyinkiisa iska cabaaya aheedeene, intee beesha arrinta maxaa xabadahan dhan bilaaba is leedahay sabab?
Wallaahi bilaa ma aqaan, ninkan hal maroo ada isbedelba, aniga xataa waxaa adi ka filinayna maba ahayninba. Hadda ninkan cid oo adi kir iyo kac dhahda ma jiro, guddoomiye. Hal maroo isku soo jiro anima adi macnaha adi aada idili kartiin saddexdiina camal.
Ninka odaga oo saaxiibkaa ah maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdicasiisaa lalaa, waxaa lalaa Ish Waraaba.
Meeqa maraa waxaan isla isticmaali jirteen? Meeqa maraa isla cabteen wax?
Ma ninkan guddoomiye, horta ninkan horta waxaan dirisaan aan. Waxaa isla degnaa jirnay Shibisaa isla degnaa jirnay ninkan. Goobta shaqadiisna waa meesha oo asna adag ka shaqey jiray. Nin xawaa jagboonti ka shaqeeya waay ninkan. Mara adiga ada hal biri camalaa jagboonti oo ase ka shaqeeyo aada iskula cabna hal mar.
Waxaa u dhexeen mudan gudoomiye habeen sooqaada oo dadka afureen oo xeebta Liido ammaankeeda aan ku sugayno ayaa waxaa dhexeen meesha xabado. Markaan lasoo afuray waxaa maqla xabado. Anaka xabadihii meele ka dhexeen dadkii ta waayeen. Aniga meesha waa kala qiinay, shaqada qiinay, guriga gadaal meel gadaala ka fuuqsaneed oo xeebta gadaal ka mid a.
Albaab horena waa lahay dhanka laamiga, waa baxaa dhanka gadaal xeebtan ka soo galay. Xabadihii dhaceen, xabado tiro badanaa ka dhaceen, mudana guddoomiye, xabado tiro badanaa ka dhaceen dhanka xeebta. Aniga waxaas dhahay marka meesha xeebta Liido cadow baa soo gala meesha, wax shaqaaqaa aa ka dhac meeshan aa ku ogtahay oo ka dhacayo aan ku ogaa ma jirin. Markii meelaha aan fiirfiirshanay dadkii xeebtii wax soo galay oo ku jiro meesha waa ka waayay. Meelahaan fiirfiirshay qaybtan gudaha ayaa qayla ka yartay shabaqa cabasho wiil kamida wiilasha oo qaylihayo orgayow ilaayo naga soo gaarnaayo aa qaylidiisiyaa maqla. Aniga ma hubaysnayn, wiil kale ila socda askarigeyga, laakiin orodaan ku galna meesha. Yar kamida askari askarta kamida oo hay'adda oo meesha jiitamayo wax badan ku yaaliin oo Allahu akbar dhahayo, xoogaa inuu maankiisa joogo iyo in kale waxna sii tuurayo, gacantiisa wax kusii tuurayo, aa sida ugu tegay. Ani ma baqin. Markaa ugu tegay yar kala marka laba qeybe eed aa qolka kasoo qeelshay oo yar laba nimo marxuun ay ku jirto, Cumar iyo Irshaad iyo yarka kaleento walaalkiisa Irshaad. Niyow ninkan wuxuu yidhi laba busoolo wataa orgeygu iyo ku dil ee iska fiiri. Aniga isla markii taliyihii saliga iyo gacna wata isgaarsiin ribooda aan askarigii ila jooga waxaa lahay niyow ninkan laba busoolo wato eridanka baar goobta oo ka muuqda. Gacankeyga iska waxay taliyayaa nahay, taliya degdeg soo gaar. Meesha dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, shaqaaqa, dad laawacay, dad meyda ayaa yaal meesha. Degdeg uguma taliya saliga. Aniga Ismaaciilkii yarkii ila socday askarigeygi ninka goobtiisa wuxuu ka baaray ninkaa busoolad ka katibtay oo iyadana ka katay oo ebilkeeda hal busoolaa laga soo helay. Goobtii kale la galay, wiilkaan kale ka qayliyahay. Anaka Cumar oo markii xoogaa nafka daba yareed agagaar u fidiyeynay, taliya saliga isla markii yimid. Yarka Cumar ahay iyo busoolo laga soo baxshay qolka kaleento oo ku jirtay iyo busoolada banaanka tiilay yarkan agtiisa u tuuray oo xabadii ay ka dhammaadeen. Aa taliyihii saliga isla markii yimiday, gargaar waxaa u fidinay eedeysanaha ninkan busoolada xabada ay ka dhammaadeen oo dhaawaca oo isla hadlaayo. Aniga gargaarka waxaa u fidinay yarkan dhaawaca iyo yarka Cumar ahay aan qaaday oo nafu daba yareed. Taliya amar igu siiyey isbitaal Umma waxaan geeyey Cumar asigeesa marka naftu waa ka baxda. Ninkan yarkan kaleento oo yani asiga dham isla hadlayo wuxuu sheegayo ana kaleegi meeshii aloonaan lagu daaweeyo. Taliyihii saliigii waa soo qaday xoogaa markii la xirxiray saliigan keena baarihii saliigii aan ku wareejiyey. Yarkan kaleetana taliyihii saliigoo jira oo wiilkan kaleeto mudana gudub. Marka sidaas ay u dhacday meesha.
Meesha wax ka dhaceen intee waa?
Waa xeebta Liido.
Guri may joogaan markaa mise waxay joogaan maqaayad?
Gurigay ku jiraan.
Idinka marka xabadaha markay dhaceen oo qofkaas banaanka soo bax kadib aad tagteen meesha?
Haa, xabadaha maqalnay.
Ninka oo buskoolada waa laga qaaday aad leedahay oo xabadaha ka dhamaada leedahay oo ninkaas ah, muxuu leeyahay markaas markaa wareysato inuu cabsan yahay marka laga soo tago muxuu sheegaa?
Ninkan nin xaaladiisa caadiya mayn, asigana waa bislaadahay, nin shawqaasan oo waxba yaa Allahu akbar soo dhahay soo galo meesha. Ani shabaaba ku jiraan isdhahay.
Muxuu isku sheegaa isaga, muxuu dhahaa markaa la hadlaysa?
War maxaa dadka u lahaysaan aday dadka u dishay? Waa wax kuna kuuma sheegaayo, waxna kuu furan maayo, codkiisa si kale waayo. Aniga marka gargaar marka dad Hadda kor mar waa arkaa maraya.
Hore muu arki jirta hore? Kan wax dil?
Haa.
Kan dhaawac ahaa oo hala qaado ilays markaas kaas ma hadlaa mise ma hadlaa?
Asaa nimanka la yarka dhaawaca wuu hadlaya kaas iga soo gaaro ninka orgayow ninka laba busolo wataa iyo ku dilin iska ilaali anaa taway.
Aniga waxaan ku sugnaay shaqada aargada Liido. Xabada ayaa dhaceen. Xabadii ka bacdi aniga iyo waxaan israacnay sargaalkii xakumo tale unuga. Meesha ayaa tagnay. Meesha aan markaa tagnay waxaan u tagnay nin dhaawaca buskoolada tuuray. Sargaalka iyo aniga markaan tagnay meesha oo maa tagnay, waxaa soo baxay nin qol ka soo baxa oo dhahaya niman baa meesha ku jiraan. Nimanka meesha ku jiraan waxuu yidhi meeshaanay ku jiraan. Waxaan dhahnay adiga horta marka hore meel naga fadhiisa. Sargaalka wuxuu yidhi ninkan wuxuu oo tuuray soo raadi. Biskooladan soo qabtay oo balaqan oo xabadda ku jirin. Biskoolada markaa soo qabnay kabacdi taliyaha saldhigana xukumay aan wacnay. Halaas ayaan ogaa aniga.
Maxaa meesha yaallo ka dhacay?
Waxaa meesha yiilay Irshaada qolka ku jira oo meeda iyo Cumar oo dhaawaca. Yarkan kale dhaawaciisa gadaal dambe kasoo baxa maana moogeen.
Yartaa soo laf kama jabna, soo laf ka jabna wareegaya miya ordaya?
Ma kan lafta ka jaban lama rabo, mid kale oo lafta aan ka jabnayn.
Kan naftiisa lafaa ka jabnay.
Kan waa jabnaa waji.
Siis waxaa kula kulmay xaruntii oo ku xirnaay. Markii kow waxaa wareystay xaaladiisa nafsi si aa u ogaado in ay jirto waali ama dhibaato oo asaga caadi u haysato ama mid oo sababay daraagiska, midaasoo ahayd sababta u aaday. Cabdicasiis markaa wareysanayay mar walba wuxuu idhahaya wixii igu dhacay ma ogi ama sababaha Xabeeb aa u aaday ma aqaano.
Wuxuu dhahaya anigoo ku jira meesha unbaa arkaya. Marka ma ii sheegin sabab cad oo loo geeyey Xabeeb iyo markay dhacdadan dhacaysay sababtay ku dhacday iyo sida ay ahayd. Waxaa ku qasbanaaday inaan raadiyo caddeyn dheeri ah. Anigoo wareystay askariga dambaaraha iyo feelkiisa markaa aqriyey, weli waa ka waaya caddeyn kale. Markaas waxaa sii aaday hooyadiis si aa u ogaado sababta loo geeyey xarunta iyo calaamadahay ku aragtay. Hooyadiis waxay ii sheegtay calaamadahay ku aragtay inay ahayd calaamadaha lagu yaqaano waalida, sidaas darteed ee u geysay xarumaha. Laakiin waxaa meeshaas iiga sii caddaatay waxa waalida u keenay ama dhibaatadaas u keenay waxay ahayd isticmaalka oo isticmaalaya xashiishadda. Cilmi ahaan markii waalida la dhaho, midne qofka caadiga u qabaa oo waxaa u sababo xanuunada nafsiga, midna waxaa waaye mid ay dadka ku rido dhibaatada ka imaado isticmaalka daroogada. Marka ugu dambeyn cadeymo badan iyo su-aalo badan cilmiyeysan oo psychology ah markaa weydiiyey, waxa ay soo baxday Cabdicasiis dhibka oo qabo inuu yahay dhibaato ka imaaday waali la xiriirto dhanka daroogada ah oo markaas qofka ku kalifayso in uu ka baxo waaciga caadiga ah. Laakiin waacigaas isla markii soo noqonayo inta badan waxaa iska leh daroogada. Waxaa kusii daraya baaritaankayga ma la xiriiro wax maxkamad shuruucdeeda ah. Intaasaa kasoo ogaada keeskan. Wixii su-aale?
Waxa miirka ka qaadaya oo waalida ka dhigaya wax oo u dhasha ama neerba oo asaga qaba maaha miya?
Maya, ma ahan wax dhibaato kale oo ma aha asaga uu leeyahay ama uu hore uu lahay ama oo ku dhashay ma aha. Laakiin isticmaal haddoo daroogada isticmaalo, xashiiskaas haddoo isticmaalo, waxay imaanayso waalidaas oo xashiiska u sababaa. Haddii oo joojiyana ma imaanayso.
Su-aalaha waa furan yihiin.
Waxaan rabaa marka oo inaad maxkamadda u sharaxdo marka uu isticmaalo dareen ahaan muxuu dareemaa, sida cabsi muu dareemaa, shaki muu dareemaa, wax muu khiyaali muu sawiranaa, waxaan keenaya inuu ficil sameeyo ama isla sheekadaas dhacday oo kiiskan taagana waxaa ku kalifay inuu ficil sameeyo, ma cabsiya ma shakiya? Sharaxaad yar oo inaad jilciso oo noo shilciso.
Markii ay noqoto xashiishadda, markuu qofka isticmaalo waxay leedahay calaamado waalida lagu yaqaano oo ah qofka inuu sawiranayo inay wax qaldan dhici rabaan ama inuu fahmayo qofka dhibka u wato. Mararka qaar waxaa qofka u sawirmee masawiro ka baxsan nolosha caadiga oo markaas ag taagan yahay. Midaasaa marka qofka waxay u keenaysaa in uu ku dhaqaaqo ficil ka baxsan ama ka saxsan oo sax ka ahayn bii'aduu markaas joogo. Yani qofka maskaxdiisa waxay tusaysaa in ama dhibaato ay ku socoto, kusoo socoto oo la dili rabo, ama marar qaar waxay u sababaysaa meeshuu joogo inay khatar tahay. Markaas ficilkii markaas ee maskaxda sawirtay oo qaldanaayo ku dhaqaaqa.
Marka waxaan dhihi karnaa waa paranoia, cabsi waaye.
Ha, kelmad ahaan waxay noqonaya paranoid oo ah qofka inuu fahmi karo wixii kusoo socdo, shaki inuu fahmi karo wixii dhibkii markaas kusoo socdo oo laakiin markaas aanan jirin mid cad ahayn.
Khabiirnimadaada iyo experiencegaada, waali sababtay xashiish qof sanad ma ugu jiri kariyaa isbitaal?
Ha, maxaa dhahay?
Dacwihii daduu leeyahay caafimaadkiisa ilaa halkaasaan wax isticmaali jira uu leeyahay balwad.
Maya, caafimaadkiisa ninkan horta kow Sacuudigaa loo diray, sharcigaa loo gooyey, nin tareel wadi jira oo shaqay jira waaye. Lacag uu aruursadaa laga dhacaa maqla, aniga saan wax u maqlaan sheegaa, ilaahan ka cabsanaa. Markii lacagta laga dhacay, iqaamada wuxuu rabay inuu ku qorto qaas, magaca qaas ah. Ebel qofa u shaqeeyahay, tareeloo wadi jiray, tareel ku shaqaysan jiray. Adiga markuu aabihiis soo baxo, soo guuro, Xamar imaaday, asiga cidda loogu tagay inuu yani wax ku taro.
Aabihiisa xagga jiri jiray marka hore.
Aabihiisaa xagga la joogay. Aabiyaa soo guuray 2013-ka oo imaaday, hal sanoo ka dambeeyey dhibkaanaa ku dhacay. Cunuga waa waashtaa la yidhi, waa xanuunsan yahay, xaggaa nagala soo wacay, waa xiran yahaa maqalnay. Safaaraddaa dad loo diray, safaaraddaa Xamar usoo gudbista oo Sacuudiga ku taal, saasaa Xamar lagu keenay. Marka waa kaasaa.
Kadib Xamar markuu la keenay?
Markii Xamar la keenay muddo uu joogay, Abuukar Xaaji Jimcaalaan u geeyey, wuu soo daaweeyey, daawaduu ku fiicnaaday, ummaddii oo la qabsaday, alxamdulilah, qur-aanna waa saaray. Kabacdi ciidan wiil aan dirisnahna ciidan ku qoreen, sidii oo dharcad ku noqdo, dharcad u shaqeeyahay. Hadda dhow oo xanuunsaday markaa 2 sano ka hor, 8 sano u shaqeyn waa ciidanka. Taliyaha oo asiga taliyihiisa xoogaa iskhilaafeen. Waxaan dhahay, niyahow, ninkan bistoolada ha laga qaado, waa xanuunsan yahay, hadda kahor oo xanuunsaday, sidii bistoolada looga qaado. Ani maba ku ogeen bistoolada.
Xabeeb maa la geeyey Xabeeb?
Marka dambaa Xabeeb geeyey.
Markaas maxaa ku aragteen idinka?
Markoo xanuunsaday dagaal taliyaha markoo la diraa, markaa aan geehayo, taliyahu feer ku dhuftay, sidii aan ku geeyey aniga. Saasaa Xabeeb ku geeyey.
Balwadda in laga ilaaliyo iyo waxaas ma?
Balwadda ninkaanaa ii sheega, ani Xabeeb joogo.
Aye. Dhakhtarka ku sheegay?
Dhakhtarkaa ii sheegay balwada isticmaalaha uu yidhi.
Muxuu ku leeyahay?
Warqadii uu soo qora aad taalo uu dhahaayo ninkan daawooyinkan hala siiyo. Adiga meesha 2 bilood joogay, 6 biloodna gurigaa lagu hayo, daawada lagu siiyahay.
Markaas balwad baa laga ilaalaya miya?
Maya, ma hore waa aasaha, aniga maba xakumeyninba.
Markaas aa Xabeeb geenaysaan kadib aa ogaateen inuu balwad isticmaalo miya?
Marka Xabeeb aan geeyhayna Ninkaas taliyaha oo la diriraa un geeyay ani.
Markaas kadib uu dhakhtarka
Markaasaa ogaanay inuu ninkan yidhi ninkaa balwadoo isticmaala. Intaasaa ogaanay, wax kale ma ogi.
Ay, iska fadhiisa maama. Ninkaan Sacuudigu adaa Sacuudiga geey miya?
Ninkan Sacuudiga saa tegey.
Haye.
Waa tahriibi ay ku bareen oo saas
Xaaladiisa ka waran marka? Haye.
Ninkan xaaladiisa isagoo waalan oo la celceliya ayaa noola keenay. Sidee runta ahayd saasay ahayd. Marka ciidankaa noo qortay, aniga isagoo ciidankaa ku jiro arkay. Marka dambena haddana markuu iyaan ku jiray waa xanuunsaday, waxaa la geeyey meeshaasaa la geeyey, isbitaalkaasaa la geeyey. Waa joog hal sano ku dhowaad ma shaqayhaynin, in xanuunsano ahay gurigaan ku hayn. Marka dambe xoogaa soo roonaaday, waa shaqadiiu ku noqday. Taliyaha waa la hadalnay, ninkan yaana loo dhiibin bistoolad, nin caadi ma ahanaan yidhi. Bistooladda waa qarsadeen, igaa qarsaday. Marka ma aqaanin wixii dhacaan, sheegi ma kari oo kale. Hadda waa inuu wax dhinteen, wax la dilin waa maqlay, wax shay wax sii u dhaceen wax oo faahfaahin ma hayn.
Sacuudiga adiga markuu imaanaya waa joogta miya?
Markuu imaa anaa la jira, haa, Sacuudaan ka shaqey jira ani.
Marka shaqada adaa geeyey?
Anaagii shaqada ma geyna, aniga waa ka soo tegey. Markii uu yimid asaga wax yaraan jooga, anima badneen wax badan, laakiin sharciga un gooyey, waa ka soo tegay ani. Soomaaliya imid, mana u naqan markaas.
Markii aa dhakhtarka inta la geeyey, maxaa idin sheegay dhakhtarka?
Yaa takhtarka?
Dhakhtarka.
Takhtarka mid asaga yar, asaga mid la dhasho asaga ka yar iyo ninkan waxay noqdeen xaarkooda xataa nima dhabijaha ay noqdeen. Waa xaqiiqo waay, waa run ah waay. Isbitaalka waagi hadda kii kale waa joogiyaa, asaga hadda waa roon yahay xoogaay. Hadda kaaseetu shaqo dowla waa meel kuma jiro, waa ka yaryaha kan. Marka niman xanuunsanee noqdeen horta markii haddii Ilaahay laga cabsahayo, laakiin hee waxa oo dhacaysa ka hadli ma kari ani oo kale.
Iska fadhiisadeen.
Sidaas darteed, mudan guddoomiye, waxaa inoo soo baxday in eedeysan Cabdicasiis Abuukar Cabdi Isha Waraabe inuu u gafay qodobada kale ah 434, 440 farqadiisa labaad, qodobka 55aad iyo 434 oo la aqriyay 17 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa mahadsantaa, mudan guddoomiye.
Goobta falka ka dhacay hubkii yaalay meeqay ahaayeen, maxkamadda la wadaagta?
Laba bistooladay ahayn. Mid waxaa iska lahaa eedeysane Isha Waraabe, midda kalena waxaa iska lahaa marxuum Laba Xidigle Irshaad.
Labadaba xabadaha ka dhacay soo maahan?
Labada xabadaa ka dhicin ahaa.
Kuwa cadda soo maahan labadaas biskool?
Haddaan u gudbo macluumaadka marxuumiinta, Allah u naxariista, mudan guddoomiye, garsoorayaal, sargaalkan waa sargaalkii ku geeriyooday goobtaas ee sida arxandarada ah uu dilay eedaysanaha. Waxaa lagu magacaabi jiray laba xidigle hore ayuu ahaa, Irshaad Maxamed Maxamuud. Wuxuu jiray 31 sano. Wuxuu ahaa aabbe Soomaaliyeed oo awlaad u joogto, carruur u joogto, waalidna u joogo, aqoon-yahanna ah. Haddii aan u gudbo caddaynta dhimashada marxuumka, waa warqadda shahaadada isbitaal Madiina ka soo baxday. Isbitaalka waxaa la keenay, uu leeyahay ditoorka, isagoo meyd ah, waxaana ka muuqday dhaawac feeraha midig qaybta bannaanka xigta uga yaala, meesha xabaddu ka gashay kana baxday dhabarka midig, xabadda kale oo ka gashay kalxanta bidix korkeeda, waxayna ku jirtaa sinta midig sida ka muuqata raajada la saaray. Xabaddii waa laga soo saaray, raajaa la saaray, bistooladii ay ka dhacday meeshii qofkii laga soo saaray, bistooladda qofkii iska lahaa, forensigii natiijadiisii, waxba maxkamadda waan soo gudbin doonaa. Haddaan ku socdo marxuumka labaad, Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Cali Maxamed. Wuxuu asagana jiray 32 sano. Sidoo kale marxuumkan wuxuu ahaa waardiyaha ilaaliya goobtaas ay eedeysanaha iyo saaxiibkiisoo maxkamadda hor keennay ay u tegeen inay xashiish ku cabaan, goobtaasna ay ku sugnaayeen sargaalka iyo ninkan kale oo dhintay, Allah u naxariistee, oo waardiyaha ahaa. Sidoo kale isaga wuxuu aabba Soomaaliyeed oo mas-uuliyad ka saarneed awlaaddiisa koriinkeeda, mas-uulna ka ahaa qoys Soomaaliyeed. Isagana warbixintiisa caafimaadka waatana maxkamaddaan u soo gudbiyey. Haddaan akhriyo, isbitaalka waxaa la keenay isagoo meyda isbitaal Madiina, waxaana ka muuqday dhaawac xabad ah oo ka gashay bawdida midig ee kore dhanka bannaanka xigta. Baaritaankii raajada ayaa lagu arkay in xabadihii ay ku jiraan dhabarka midig. Sababta dhimashada keentana waa xabadaha ku dhacay iyo dhiigbax. Xabadaha marxuumkan laga helay sidoo kalena waa isla xabadihii uu riday eedeysanaha ee tirabeelka ahaa. Haddaan aan u soo laabto, si fiican aan u sharaxo, marxuumkan waa marxuumkii marka uu qolka soo galayay joojinayey Cumar ee bistooladda ku qaban jiray, ee gadaal dambena markuu xabadaha bilaabayo marxuumku ku bilaabayo. Waa goobta dembigu ka dhacay qaabkaana u taallaa. Waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis. Waa goob maqaayad ay ahaan jirtay markii hore. Maqaayadan cafeteria ahaan jirtay. Waxaa ku xiran hadda derbi ah ku oodan, cidlo waaye.
Mulkiilihii iska lahaa waxa u shaqaynayay labada marxuum, sargaalka maahane marxuumka kale ayaa waardiye uga ahaa. Gudaha marka loo soo gudbo deerka oo lasoo dhaafo, sandaqadaasa qolkaasaa ka dhisan, waana qolka uu marxuumka waardiyaha joogay. Sawirada loogu tegey ama caddaymaha loogu tegey waxaa ka mid ah xabadaha uu bannaanka ka soo ridaayey oo Abshir markii uu gudaha ku soo dilay labada marxuumee kale uu bannaanka u soo baxay, uu rabay saaxiibkiis inuu dhammaystiro, xabadihii uu ku riday oo tiradooda gaarayaan 10 xabo ayaa waxaa laga helay albaabka, waana kuwaas, mudana guddoomiye. Haddii gudaha laga fiiriyana waa kuwaas, haddii banaanka laga fiiriyana waa kuwaas. Xabadahan wuxuu rabay inuu ku kharijiyo saaxiibkiisii soo haray ee hore isku soo raaceen. Qolka gudihiisa haddii la fiiriyo sidaanuu u yaalaa. Waxaa yaala sariir, sariirtaas waxaa hor yaala fuustadaas buluugga ah iyo saddex kursi oo ay ku fadhiyeen eedaysanaha, saaxiibkiisa dhaawaca maxkamadda hor keennay iyo labada marxuum mid ka mid ah. Marxuumka kale oo waardiyaha ahna wuxuu ku fadhiyey sariirta. Goobta markii loogu tegey Irshaad sargaalka, goobta markii loogu tegey saanuu u yaalay. Waxaan rabaa qaabkay u fadhiyeen inaan sawirkan ka sharxo, mudane guddoomiye. Number one, goobta ay ku qoran tahay waxaa ku kor qoran Abshir. Abshir wuxuu fadhiyey fuustada buluugga ah, wuxuu ka soo hor jeeday Cumar oo fadhiyey sariirta. Eedeysanaha wuxuu ku jiray qolka ayuu wuxuu uga jiray gudaha. Lambarka saddexaad waaye Cabdicasiis, gudaha ayuu ku jiray, meeshaasaa kursi u yaalay, wuxuu ku diyaarinaya xashiishkii uu cabaayeen asagii saaxiibkiisa. Dhinacan albaabka soo xigtana waxaa fadhiyey marxuum Irshaad. Mudane guddoomiye, qaabka ay u fadhiyeen qaabkaasuu ahaa. Haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa xabadihii tirabeelka ahaa meesha uu ridaayey. Umuusan kala aabba yeelin, wuxuu ku ridaayey birkin fuustada oo biyaha oo meeshaas taalo oo Abshir gadaashiisa taalo, xataa xabaduu la dhacay, shabaqu ka dhigay fuustada. Fuustadii maa laga shakiyey. Marka haddiiba nimankan warkoodii uu ka shakiyey, fuustadii, barkimooyinkii, qolkii wax u cafiye male, dhinac kasta xabadda waa u riday, xataa asagaa isku dhufto isdhaawacay. Sawirada goobta ama exhibitkii goobta loogu tegay hadda maxkamaddana waa usoo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah xashiishkii ay cabaayeen iyo fooqaqii tirabeelka ahaa uu ridaayay ee laga soo qaaday goobta. Waxaa kaloo aan meeshaan kusoo bandhigaa sawirada bistooladaha, waa soo bandhigi doonaa ayagoo bac ku jira oo la baraysan iyo shaybaarkoodii. Warqadan waa warqadda warbixinta Xabeeb Psychiatric Hospital, isbitaalka dhimirka ee Xabeeb. Isbitaalka dhimirka ee Xabeeb wuxuu ku andacooday eedeysanaha in 2 sano ka hor la geeyey. Inta aanan khabiir caafimaad oo maxkamadda aan hor keeninay aanan u geynin isbitaalka ayaan waxaan ku amarnay 2 sano ka hor warqaddii caafimaadka ahayd natiijadii ka soo baxday inuu nala wadaago. Natiijada ku xusan warqaddii ka soo baxday Doctor Xabeeb 2 sano ka hor waxaa ku xusan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidii khabiirkii maxkamadda hor keennay ay ku jawaabtay oo kale, wax waali ah oo hore ama shil keenay ama dhalasho ah ama Ilaahay ku keenay inaysan jirin, balse uu xashiish cabaayey, balwadda badsaday, una baahan yahay inuu seexdo oo hurdo la'aan badan ay hayso ayaa ku qoran warqadda Xabeeb oo la mid ah riboodkii aan ka helnay khabiirka. Waana kan riboodkii khabiirka aan ka helnay, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Halkoo kale waxaan kaloo inta ku haynaa muuqaalkii haddaa uu sheegayay, maxkamaddaana la wadaagina, inkastoo hadda uu inkiray oo muhiim yahay, laakiinse maxkamaddaan usoo dirayna muuqaalkaas uu ku leeyahay haa, xabada anigaa ridi, laakiin ma aqaan cid inay cid ku dhacday in kale. Oo uu ka mid yihiin kow waa xashiishkii la cabaayey, waa bistooladihii, bistooladii marxuumka, bistooladii eedaysanaha, kuwan waa fooqaqii iyo qumac mid ka mida labada marxuum laga soo saaray. Halkanna waa qumac marxuumka kale laga soo saaray, labada marxuum laga soo kala saaray. Waxaana intaa dheer, mudana guddoomiye, warbixintii caddaynaysay qumacyadaas iyo bistooladahay ka dhaceen. Maxkamadda sharafta la haddee, mudana guddoomiye, garsooreyaal, iyo ogolaato, waxaan diyaar u haynaa soo gebagabeeyey.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanay Isha Waraabe lagu xukumo diil toogasho ah.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, eedaysane dable Nisa Cabdicasiis Abuukar Cabdi Sheekh Axmed loo yaqaano Isha Waraabe waa askari ka tirsan ciidanka dharcadka ilaalada shacabka ee degmada Shibis. Waa uu tababaran yahay, tababar fiican ayuu qabaa, kharash badan ayay dowladdu gelisay, waa lagu dadaalay, waana lagu tabcay. Ma ahan qof si fudud maanta loo dhahayo isticmaalka hubka uma yaqaano ama ma tababarna. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirta eedeysanaha eedda aan ku soo eedeynay ee uu garmaqalkan maanta dacwaddan socota uu eedeysanaha ka yahay oo ah in uu geystay dil wadar ah, uu dilay sargaal asaga kala tirsanaa hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka, una dilay si arxandaro ah. Sidoo kalena si arxandara isna uu u dilay waardiye joogay goobtii uu ku sugnaa.
Waxaa intaa dheer, mudana guddoomiye, garsoorayaal, in uu dhaawacay oo uu rabay inuu dhammaystiro saaxiibkiisii u keenay raggaas uu dilay ee maanta ka hoos maray dhulka. Maxkamadda sharafta le, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan u bayaamiyo eedaysanaha heer waxa uu gaaray ficilka ka dhacay dhacdadan in uu maxkamadda iyo baarista uu u sheego in aanu waxba ka ogeyn wixii dhacay. Balse mudana guddoomiye, garsoorayaal, dadaal dheeri oo aan gelinay isbitaal Xabeeb oo aan u dirnay 2024 sida uu sheegtay in caafimaad ahaan ay wax ka qaldan yihiin, warbixinteedii maxkamaddana aan ku soo hor caddeennay kuna xusneed natiijada dhakhtarka ka soo baxday in aanu waali qabin, waali shil ku keenayna ahayn, waali dabiiciya oo Ilaahay ku keenayna aysan ahayn, balse uu balwad isticmaalay, hurdo la'aana ee ku dhacday, dhakhtarkuna uu soo jeediyey in uu nasto oo balwadda iska dhaafo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, intaas kumaanu eekaanin, waxaa maxkamadda sharafta leh aanu hor keennay khabiir ku takhasusay qofka maskaxiyan inuu waalan yahay iyo in kale oo ditoor ah, maxkamadda horteedana laga waraystay, natiijadiina sheegtay ditoorka in uusan qabin eedeysanuhu wax waali ah oo dabiici ah ama wax waaliya oo u imaanayso meeshaas. Marka, mudane guddoomiye, waxaa ka baxay mamarsiyihii ahaay aniga wax ma ogeyn iyo aniga, mudane guddoomiye, waa waalanahay. Wax uu waalan yahay male eedeysanaha. Eedeysanaha wuxuu u bareeray balwad loo sheegay in uu iska dhaafo, uu iska yareeyo ayuu u bareeray. Balse waxaa dheer, mudane guddoomiye, rabitaan, motive, natiijo kale ayaa dheer. Rabitaankaasoo ahaa, haddaan maxkamadda si fiican ugu faahfaahiyo, eedeysanuhu wuxuu yimid goobta. Goobta markuu yimid, eede marxuumka labaad ee lagu magacaabo Cumar, Cumar ayaa waxa uu yidhi iga istaaga, wuxuuna ku qabtay bistoolad. Saaxiibkiis oo Cumar yaqaanaya wuxuu yidhi: "War Cumaroo, bistooladda naga deji, aniga waaye." Horta kow meeshaas waxa uu ka qaaday dareen. Sheekadii sida ay ku socotay wuu fariistay, xashiishkiyaa layskala soo baxay, waa layska baashaalay, sheekaa la qabsaday. Maxkamadda iyo garsoorka iyo baarista wuxuu ka hor sheegay in uu cabay xashiish oo overdose ah oo saa'id. Balse saaxiibkiisa oo dhaawac ah meeshaan aan keennay wuxuu sheegay inuu laba cabeen, laba mar ay cabeen oo magac ku sheegaya. Labadaas mar, mudane guddoomiye, oo la cabaayey, waxaa dhacday inay sheeko dhex marto marxuum Cumar iyo eedeysanaha. Cumar ayaa waxaa u soo dhacay taleefon oo la leeyahay waxaa dhintay, Cumarow, wiil aad walaalo tihiin oo ku dhintay degmada Shingaani iyo Shibis, isgoyska Jubba ku dhintay, israsaaseen ciidan. Sheekadiiuu la qabsaday, cabaaruu la sheekaystay, dhar cad baa dish ayaa dilay, xoogaha shaki kalaa sii galay. Sida ditoorkuu sheegay, khabiirka maxkamadda horkeenna uu sheegay, waxay caddaysay ditoorka maxkamadda horteeda ka caddaysay, su'aalihii aan weydiinaynay, dhibaatada xashiishku qofka u keenaayo maxaa ka mid ah? Waxay sheegtay inuu u keenaayo cabsi iyo shaki uu asaga uu sawirinayo oo khiyaali ah. Wuxuu isku dhufsaday ninkan xabad hadday markaa soo gelaysa bistoolad kugu soo taagay, labo haddana sheeko dhar cad khusaysa iyo qof dhintu kaaga warramay. Wuxuu isku dhufsaday, waa uu shakiyey. Abshir oo aan maxkamadda hor keennay oo saaxiibkiisa wuxuu sheegay in uu shakiyey, uu dhahay: "Bistooladayda miyaa damacsantihiin mise anigaa naftayda damacsantihiin?" Marxuum Irshaad ayaa ka xumaaday warkii. Wuxuu yidhi: "Niyo, bistooladaada tirso, xabadahaaga tirso." Wuu jeekimay, xabadihiiuu tirsaday. Ma kuu dhan yihiin? Haa, na dhaaf saaxiibo. Waaye waan baxayaa wuri, macasalaameyn ayuu u soo jeestay. Markii uu macasalaameeyey, waxa uu kow taargetsaday intuu bistooladda raacsaday xabaddana ku aadiyey eeday marxuumkii markuu soo gelaya xabadda soo taagaya, isla marxuumkii uu ka shakiyey sheekadiisa oo ah marxuum Cumar. Cumar ayuu wuxuu ku bilaabay xabad, wuxuuna ugu bilaabay xabadka uga bilaabay, mudan guddoomiye, si naxariis darro ah ayuu ugu bilaabay xabad. Marxuum Irshaad oo sargaal ahaa, tababarnaa, waajibna ka saarnaa markaas inuu ka fal celiyo askarigan falka foosha xun ka hor samaynayo, wuxuu isku dayey inuu qabto Cumarna uu badbaadiyo. Waa la iskula kordhacay. Eedaysanuhu gacantiisa bistooladda oo ku jirto jiho kasta wuu u riday ilaa ay gaartay inuu asaga isdhaawaco. Xabaddii markii uu riday, uu riday, uu riday, saaxiibkiis gadaal gadaal uu isugu tuuray. Bistooladii marka ay ka dhammaatay, bistooladii wuxuu qaatay sargaal Irshaad ayuu qaatay. Isagoo dhaawacan ayuu bannaanka u soo baxay. Caddaymihii aan soo bandhigaynay albaabka sida uu shabaqa uga dhigay aan maxkamadda ka hor caddaynay, waxay u socdeen Abshir oo ahaa saaxiibkiisii keenay goobta.
Si aanu caddaynna ugu noqon, markhaatina ugu noqon, balse Ilaahay ayaa badbaadiyey, waa uu ku dhaawacmay Abshir. Mudana guddoomiye, waxaa cad marka sida natiijada dhakhaatiirtu sheegeen, dhakhtarkii 2024 la geeyena sheegay, dhakhtarkii aan markii baarista aan wadnay aan u geynay inta soo istaagayna caddeeyey wax waalin la dhahay inaanaysan jirin. Waa marka koowaad. Marka labaad, mudana guddoomiye, eedeysane dabla nisa Cabdicasiis Abuukar Cabdi Sheekh Axmed wuxuu dilay laba aabbe oo Soomaaliyeed ayuu dilay. Mid ka mida sargaal qiimo badan ayuu ahaa, kan kalena aabbe mas-uuliyad badan saaran tahay ayuu ahaa. Mudana guddoomiye, wuxuu ku kacay fal arxandarro ah oo aan horay loogu arag ciidanka dhar cadka ah ama ciidanka nabad sugidda ka tirsan ama ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidanka militariga ka tirsan, ciidamada qalabka sida. Weli ma aysan dhicin askari inta uu ikhtiyaarkiisa asaga uu daroogo ku isticmaalay laa'aayey saraakiil kale, arxandarro u dilay, macnadarro dadkii u dilay, markii dambena natiijadiisii ay noqotay inuu shakiyey. Mudana guddoomiyey, tan oo kale maanta haddaan tallaabo iyo sharci iyo go'aan adag maxkamadda ciidamada qalabka sida ka gaarin, mudana guddoomiye, rajo yeelan mayso. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa kuwa asaga la midka ah ee ku mashquulsan xashiish inay cabaan iyo daroogooyin kale oo la mid ah oo qaab daran, kuwa bartay inta ay dadka dhacaan inay balwad isticmaalaan ay dadka macno daro u dilaan, kuwa asaga la midka ee isku dayaya inay waali ku fakadaan, in ay ku tusaale qaataan.
Dhegeysanayno inaad dishaa lagu dheh, dadaa laysa, laba qofaad dishay, qofaa dhaawacday. Ninkaa mid Abshir mistaqaana oja.
Waas naqaan, haa.
Wuxuu sheegaya maxaa ka maxaa dhacay? Muxuu ka hadlaya? Maqleyno.
Wallaahi habeenka maalinta bixin habeen koodadkoos oo soo baxay.
Aye.
Waa salaadan oo Liido joogo soo baxay, anuu guriga joogo. Waxaa dhahay beri shaqaale ayaa dhahay, laakiin beri dambe fasaxa ahay, habeenkaas raaceen aan markaan furo ka bacdi. Wuxuu soo wacay galabtii oo soo wacay, Liidaa jooga oo dhahay bacdan afar guriga amaana, markaa soo anfuro soo wacaa oo dhahay. Waaya aan shaqada meesha ada soo anfuro, goob shaqada ku anfuraya, goob shaqada jooga aa dhahay. Goob shaqada ugu imaado meeshaa kafee ku cabnay, waa israacnay, dhinac booleraa galnay, adeegaa soo qaadan, dhinac booleraa galnay, adeegaa soo qaadan, waa soo laan maanboole amaana.
Adeega xuu ahaa?
Hashiishaa soo qaadan.
Meel publica lagu gadaa miya asiga?
Waa nin oo soconaa, waa telefoon lagu gadaa.
Xag iyo ken waxaasa lagu la isdhahaa miya? Waa la ballamaa macnaha?
Haa, waa ninkii asaa wacay, waa loo tagay, waa kasoo qaadnay meesha oo manboole amaanay. Wuxuu noo mooto raac maya dhahay, waa lagu haynaa mid motool aa qaana arkay, no mootada raacayna dhiminkaan lalahaa mootadaa sida ku raacnay. Meeshaa tagnay, meesha markaa tagnay si wuxuu dhahay no OCB la'aan aya, OCB la'aan shisita dukaanaa galnay, OCB aa kasoo gadan, telefoonoo wacay, ilbaakaa la gudihiyaa galnay. Gudihii markaa galnay isii gudaha galnay. Gudaha markaa galnay, wiilkaana bir nuu qabtay, wiilka waardiyaha.
Cumar?
Haa, bir nuu qabtay.
Biskoolad waa birta.
Haa, tumkoo nuu qabtay. Aniga ninkan wuxuu aniga waa dhahay wanagisi biskooladu nuu qabtay, ammaankaa furnay. Markuu dhahay waqtiisii gudaha galnay, waxaa soo galay shaadaa soo galay. Shaada ani weligii masla hadlin, laakiin kor iska naqaanaa.
Cumarkane?
Cumarkan weligii maarka habeenkaas ugu wariyay, kor iska naqaanaa. Gudaha markuu soo galay waxaa dhahay nin oo marka shaad mar oo tirkoob oo jiro laba mar miyaa mal arkay oo tirkooba arkay. Ninka Abshira waxaa dhahay anuu meesha baxar waxaa u ka taray saaxiibkii tirkoobaa jiro oo waxaa dhahay si boo isticmaalaa u dhahay balwadi sidaa meesha ku fadhiisan, balwaddaa meesha loo cabay, balwadi feeta diyaarsanoo wada.
Adaa diyaari taqaanid Allah.
Asaa feeta diyaarsan asib waa yaqaanaa.
Laakiin adaa diyaari miya? Yaa diyaariyey markaas?
Ani mid diyaarsanoo wado taasi.
Adigana?
Ani kuwa kala habeeyey aslaakiin mid diyaarsanoo wada, midkaa meesha ku caabnay, midkaa caabnay, kuwa kala habeeyey, kuwa kala meesha ku caabnay. Anaana kursiga ku fadhiya, telefoon isticmaala, waa dhan ugu dambeeyey si wax u dhaceen isoo ku bilaadeen isku dhamaadeen ma ka warhaayo. Wax meesha dacwad na yaal ama dood oo dhibaato oon dhextaan ma jirin. Wixii meesha ka dhaceen Allahu aclam, ma ogaani. Xabadaa la sheego iyo adaa.
Waa shakisaa loo yahay, xabadahaada tirsatay waxaas markaas waa fiican taha markaa shakinaysa miya?
Aniga wax shaki meesha kuma ugu jirin, wax dhibaatana ma ugu jirin, wax tuun iyo waxyaaba ugu jirin dhan ma jiraan meeshaas ka fadhiyaan.
Adiga ilaa Sacuudiga haddaa ku cabaysa baasha khabiiraaba taabaysay ku waalay.
Aniga hadda ka hor waa kana calaamad, inta waatana, inta waatana, inta waatana, inta waatana, calaamad shilaa gale.
Mar kale adiga haddii lagu xiray bahalka inaa xashiish cabtay oo xabeeb lagu geeyey, markuu kaa baxay sakhradii kaa baxdo cabaar lagu hay kadib maxaa ugu laabanaya? Ma iska dhaafid?
Aniga waa iska dhaafay. Aniga maalintii hal feetaa cawaayey, yani markaa shaqada aa joogo
Maalinta hal cabaysa miya?
Haa.
Dhaafid miyahay? Ma dhaafine waag maada dhaaf.
Waa baasha marka yani markaa jarayso hore ma la jar karto soo maaha.
Naaneystaada?
Shura.
Maxaa laga wadaa?
Hadda ka hore anoo yar baa birta maarta siliga oo sirraa lagu soo bixiyey aa ka dhacay dugsiyaa, anoo shii duubanaa tagay dugsiyii, albaabkaa galaa, macalinkaa waxaa shuraa waa soo galay sida ugu baxday.
Ilaa 2018-ka ciidanka taa miya? Ilaa 2018-ka?
18-kaa soo galaa.
19-ka hub qaatay.
Wuxuu sheegay inaad adoo shaqada ku jirta isticmaashay.
Asiga.
Oo jaa.
Askari waa saati.
Maya, adiga adoo shaqada ku jira inaad isticmaalaysa baalka uu sheegay.
Markaa shaqadaa ka dhamada isticmaalaya.
Ehelkaaga yaa fadhiya hadda?
Waalidkii hadda imaaday ma joogaan.
Yaa jooga?
Hooyadii iyo abtiyaasha, adeerayaasha joogaan iyo walaalkii.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdicasiis Abuukar Cabdi Isha Waraabe intaasuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aanka soo saarayso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.